Gabar baan kugu darayaa, dardaarankayguse waa inaa wiilal dhashid.
Sax.
Odaygii baaba kula dardaarmay.
Inuu wiilal dhalo.
Haa, aniga gabar dambe ha ii dhaline, kheyr Allah ku siiye, madiyaa ahaye. wiilasha Ii badi, dhakhtar aa ku geeya, xitaa haddii xanuun uu yahay gabdhaha aad gabadhan aad iigu bilowdayba jaa.
Wiilal ii dhal.
Gabadhii way u diiday. Adi gabadhii markii dambe wuu ka xaday naag fooxiso ah oo magaalada banaankeeda degan.
Sax.
Uu dhaha, fiiri, gabar ma haysatid, cidna ma haysatid, keligaa ayaa tahay, gabadhaan hayso, korso. Naagteyda haddii gabadhaan ay ku dhimato, gabar kale inay dhashaa laga yaaba. Uu yiri, aabo ma aanow, anigana waa weynaaday, wiilalaa iga sugaaya korinaya, gabdho wiilalaa iga sugaaya iyo reer baa haysma iga raba. Marka aabo, bil axsaanag, aniga waxaa ku geynayaa daarul cajzaa, meesha lagu xanaaneeyo waayeelaha.
Sax.
Idhaaf kuma hayn karin. Odaygii Ilaahay gabadha raxmadooda qalbigeeda ugu shubayo. Way baxdaa, balwadi iyo wixii jaanisba umahays, magaaladay kasoo kharaabaysaa, way u imaanay, cuntee u sameynay, way daryeelay, way ka dhaqay, way heenay, way Ilaahay subxaana watacaala meeluu wax ka waday aheeday.
Alle waa Sax.
Gabadhii odaygii way haysay gardaro.
Gardaro.
Haa.
Sax.
Waxaa la yiri nin baa wuxuu qabay haweeney. Haweeneyda markuu uu guursaday, ninkuu haweeneyda iskamuu guursanay, aabihiis baa ku daray.
Sax.
Ninku madiyuu ahaa. Aabihii markuu ku daro, aabihii wuxuu yiri, aabow, madi baa tahay, inaad reerka badisid baan rabaa, gabar baan kugu darayaa, dardaarankayguse waa inaa wiilal dhashid.
Sax.
Odaygii baaba kula dardaarmay.
Inuu wiilal dhalo.
Haa. Ninkii gabadhii markii loo guuriyey, gabadhii fakti ugu horeysaba gabaray dhashay.
Sax.
Wuxuu yiri, walaalay, dhakhtar aan ku geeyo, aniga gabar dambe ha ii dhaline, kheyr Allah ku siiye, madiyaa ahaye. wiilasha Ii badi, dhakhtar aa ku geeya, xitaa haddii xanuun uu yahay gabdhaha aad gabadhan aad iigu bilowdayba jaa aa dhakhtar ku geeye.
Wiilal ii dhal. Sax.
Iga ilaali gabar kale.
Xanuun baba laga dhigay gabadha.
Xanuunba waaye, cudur baa ku haya. Bes gabadhii waxay tiri, walaale, waayahay, bal wiil gabar ma kuu dhalaay, tookadan wiilaan kuu dhali doonaa. Tookadii dambe gabadhii uurey yeelatay. Gabadhii yareed way xanuunsatay, way xanuunsatay, way xanuunsatay, way dhimatay.
Inanti yareed.
Haa.
Sax.
Gabadhii tiriibkii labaad haddana gabar kale dhashay. Ninkii wuu ka siinaa, walaalay, iga daa, ha iigu celin gabar kale. Bes.
Mas.
Gabar ha iigu celin.
Haye.
Gabadhii yareed wuxuu dhahay, gabadhaane wayba dhimanay, anaa oge.
Gabadhi kale dhimasho kala sii dardaaro.
Gabadhan wuxuu yiri, gabadhan wayba dhimanaysaaye, isii aan qaatee. Gabadhii way u diiday. Adi gabadhii markii dambe wuu ka xaday naag fooxiso ah oo magaalada banaankeeda degan.
Sax.
Uu dhaha, fiiri, gabar ma haysatid, cidna ma haysatid, keligaa ayaa tahay, gabadhaan hayso, korso. Naagteyda haddii gabadhaan ay ku dhimato, gabar kale inay dhashaa laga yaabaa. Gabadhii naagtii buu siiyey, wuu kasoo tagay. Gabadhii haddana uur kale Ilaahay sii, wiila u dhashay. Wuu farxa ninkii. Bes gabadhii markay wiilka u dhashay, alxamdulilah, haddana gabadhii uur kale ay yeelatay, haddana wiil kale u dhashay. Gabadhii wiilkii kale waa lagu qalay, way dhiig baxday, way rafaaday, way dhimatay. Cunuga yaraa wax naas nuujinayo ma lehan, asigana suu u cabaadaya. Adiga 9 bilood markuu gaaro, 10 bilood, cunug yaraa wuu ka dhintay. Halkii wiilaa usoo haray ee kale iyo gabadhii uu iska tuuro, meelba ma lagu ogo taas.
Haye.
Waqtigaa kasoo wareegtay, waa la weynaaday. Odaygii ninkii wuu iska sii weynaaday, shaqooyin waxbuu sidii u waday, wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, dhulyaaluu noqday. Wiilkiisiyaa iska haysanaya, iska haysanaya. Gabadhii islaantii haysatay fooxisadii way dhimatay. Gabadhii duurgalay noqotay. Marka yaa haynaayo?
Waa cidna.
Cidna ma haysatee.
Sax.
Gabadhii duurka markay gashay, odaygiina uu wiilkiisa haystay, waqti kasoo wareegto, uu dhahay, maandhow, duca qabay, madi baa tahaye, reerka badi ee gabar guurso, sidii isila egaa lagula dardaarmay.
Sida Aabihiis oo la dardaaro.
Dhal wiilal. Gabaruu guursaday ninkii. Markuu gabar guursaday, dhag, wiilaa loo dhalay. Alxamdulilah, waa filaayuu dhah inaad wax fiican keenaysa.
Haye, gabadhi waxaan
Wiil kalaa loo dhalay. Saddex wiil markii loo dhalay, odaygu iska sii waayeeloobay. Buu yiri, aabo ma aanow, anigana waa weynaaday, wiilalaa iga sugaaya korinaya, gabdho wiilalaa iga sugaaya iyo reer baa haysma iga raba. Marka aabo, bil axsaanag, aniga waxaa ku geynayaa daarul cajzaa, meesha lagu xanaaneeyo waayeelaha.
Sax.
Idhaaf kuma hayn kariye, aniga oday weynaadaa tahay, xaalkaagana ma fadhiyo.
Odayga daarta cajuusooyinkaa lagu soo tuuray, meesha lagu xanaanay dadka waayeelada. Bes odaygii meesha hadduu iskaga jiray, ninkii raagtiisa ilmihiisa iska raaxaysanayena, odaygii berigii dambe uu iska xanuunsado, iska xanuunsado, dad ma lahan. Wiilkayaa lasoo qaaday cunug, waxaa la yidhi qofkaan lama hayn karee, aaduu u liitaay, adaa wiilka aabihiis wiilkiise ka ajarso, aabaha intuu dhimanin ka ajarsa, iilka madaxa u dhig. Gurigiyaa loo keeno. Gurigii markii loo keeno, asna intuu iska soo qaado iska soo baxsha, maxaa culeys maaha?
Waa maxay?
Jidkuu iska dhigay. Odaygii miskiinka ah isoo waayeelah ayuu iska soo tuuray oo meeshii banaanka magaalada uu gabadhiisa ku tuuro lagu soo tuuray, waa laga tagay. Gabadhii oo iska soo kharaabatay oo habeenkii iska soo cabtay, alaabteeda kala kiciska oo ka dhacsan aa iska imaatay meeshii. Mise waxayba aragtay odaygan waayeelka ee buulka dhex yaal. War maxaa ahayd? Odaygii biyo siisay, odaygii iska yar xanaanaysa, aqoon umee lahayne. Odaygii Ilaahay gabadha raxmadooda qalbigeeda ugu shubayo. Way baxdaa, balwadi iyo wixii jaanisba umees, magaaladay kasoo kharaabaysaa, way u imaanay, cuntee u sameynay, way daryeelay, way ka dhaqay, way heenay, way Ilaahay subxaana watacaala meeluu wax ka waday aheeday. Gabadhii odaygii way haysay, gabadhii odayga xanaaneysata, xanaaneysata, xanaaneysata. Odaygii barigi dambeeto dee la yaab gabadhan.
Naxariisteeda iyo daryeelkeeda.
Naxariisteeda iyo daryeelkeeda. Gabadhii markii dambeetuu yiri, gabaray, halkay ka timid, maxaa ahayd? Waxay tiri, aniga islaan fuuxiso ah oo halkan joogtay ayaa hooyaday ahayd, wayna dhimatay. Aniga keligayaan meesha ku haray, dadna malihi, cidna ilama dhalan, aabba ma haysto, waxba ma haysto. Odaygu wuu fahmay inay gabadhiisa tahay.
Waa asiga dhala.
Ha. Markay uga sheekeysay ayuu odaygii naxay oo habeenkii iska ooyay oo xanuunsadayba oo cuqdadii wixii xanuun looba kasii qaado. Odaygiisuu u jiranaa, u jiranaa, u jiranaa. Markii dambe dee tii Rabbiyaa u imaatee, naxdintuu shoo gabadha ka naxay uu u dhintaba oday. Sidii odayga u dhinto, odaygii dad male, cid soo raadsanaysa male, gabadhiisii dhashay ayaa iilka madaxa u dhigtay.
Oo aasat.
Booski wiilkii iyadii ayuu ku agbaxay, nafteedii wuu ku ag dhintay, iyadiyaa aasatay. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka ma fiicna ilmaha in la kala godobsado. Nimanka qaar oo dhahaya gabaraa jecelnahay, gabaraa wiil aad wiilaa jecelnahay. Waagii hore ee hadda waa la roon yahay.
Gabar ma
saas ma la aha.
Hadda waa
Laakiin weli ragga way jecel yihiin wiilasha, weli weli way jecel yihiin wiilasha. Marka awlaada la dhalo kuwa wax ka dheefaysid Gabar iyo wiil waxaa habboon in la wada xanaanaysto, in la wada haysto.
Lama ogaha, aad iyo aad.
Waxaa la dhahaa ubadka ma kala jeclida, iika iskaa kala jeclaysi.
Isku si loola wada dhaqmo. Aad iyo aad.
Gabdhaha hadday yihiin way iska naxariis badan yihiin, inkastoo wiilka aan laga maarmin. Dee reeraan wiil u joogin waxaaba la dhahaa nuurba ma laha guriga, wiilka maqan yahay nuur ma laha. Waa saxe, gabdhaha ilgooniya, xanaano iyo daryeel gooniya.
Qof walba xaqiisa.
Xataa haddaada dhalin, wallaahi way kuu naxariisanay.
Aad iyo aad. Allah
Aaday wiilka uga naxariis badan tahay. Maalin dhexdaas anoo laamigaasaytu joogo ayaa oday indhoolo ah laamiga, marka baabuurta aada iyo fof ma kala istaagayaan. Inaa gooyaa damcay, oday waayeloo indhaha la oo mataqaana dawarsanayo laamiguu saa u taagnaa. Marka wuxuu dhahaa, adeer wax sii, inuu gooyana wuu rabaa, keligiisaa gooyaya, maalin kasta asaa sii gooya, saa soo gooya. Bes odaygayaa meesha ayaa wax loo kala kaalmeeyey, laba nin oo dhalinyaraa u kaalmeysa way ka tageen, nin kala soo istaago wuu kaalmeeyey, wuu ka tagay. Ani meeshaa taagnaa, baskaan sugaay. Ilaahay marka odayga markaa arkay waxa igu soo dhacday ilaa odayga laamiga la goysiiyey inuu rabay. Wiilashana way dareensanaayeen.
Ma rabin wax kale.
Bal inay u kaalmeeyaan waa gartay, caqliga waxaa ugu soo dhici waasay inay intay gacanta ka qabtaan laamiga goosiiyaan. Ka waran markii dambeeto ayaa odaygii meesha saa u taagnay, aniga laftirkeyga baabuurtas ma iga istaagaya, waa ka cabsanaya, waana gaabanaya, aad la iima arko. Markii dambe odaygii gacanta ka qabto laamigiyaan goosiyey, dhinaca kala geeyey. Markaasuu dhaha, adeer maandhay, khayr Allah ku siiyo aabe, maanta dhan wuxuu yiri wixii la ii kaalmeynaya waxaa iiga walwal badneed qaabkaa laamigaan u gool lahaa, waa duceysan tahay, uu dhaha, khayr Allah ku siiyo. Marka waxaa waaye waxyaabo badan ee ragga aysan mataqaanaa oo emotionally Dareen aysan dareemeynin inay gabdhaha dareemayaan jirta.
Ku baraarugsaneen, dareensan.
Waraga waa ka fiicanaa 100%, iyagana ma xumaa leenahay, nagu qaat sheekada nala gashay.
Aad iyo aad.